Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka. Waxaa kaleoo barnaamijka, dhegeystayaal, aad ku maqli doontaan waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddanka Ingiriiska, islamarkaasina golaha baarlamaanka ee dalkiisa hor keenay doodii lagaga hadlay qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo, dhegeystayaal, barnaamijka aad ku maqli doontaan guddoomiyaha degmada Buluxaar, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, oo ugu baaqay dadka dhulka ku leh deegaanka degmada Buluxaar, gaar ahaana dhulka ku teedsan badda, in ay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka aad ku maqli doontaan. Gabagabada barnaamijkana waxaa, dhegeystayaal, aan idinku hayaa.
Mahiga jacayl baan dhex muquurayaayo, mahiga jacayl baan dhex muquurayaayo, miraalihiisi midigtaygu qadiyo, mawjad bay sidaate.
Waa hagaag, heesta Mahiigaan, codka Khadra Daahir Cige, gebagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaa aad ku dhegaysan doontaan. Haatanse aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii, dhegaystayaal, taxanaha inoogu ahaa barnaamijkeena maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka.
Waxaananu barnaamijkan hadda aanu gudagelayno aad ku baran doonaa oo aanu kaga hadli doonaa kala diridda golaha wakiilada. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi si guud iyo faahfaahin dheeraadaba markaasi inaga siin doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka warramaya muhiimadiisa. Garyaqaan.
Waad mahadsan tahay weriye Maxamed Ismaaciil Xamdulle. 56 wuxuu ka hadlay arrin aan aada u muhiima, miisaan weyn ku leh dastuurka. Waa arrinta kala diridda golaha wakiilada. Golahan la soo doortay ee dadweynuhu soo doortay ee aynu ka soo sheekaynay sida loo soo doortay iyo dadka ay matelaan, subax quran ma la kala dareerin karaa? Iyadoo aan muddada xilkoodu dhammaan ma la kala diri karaa? Waa arrin aada u muhiima in la caddeeyo bal nidaamka ay u kala tegi karaan haddii loo baahdo in la kala diro. Marka uu fadhiisan waayo laba kala fadhi oo caadi ah oo isku xiga, iyadoo aanay keenin duruuf awooddooda ka baxsan, baarlamaanka xilkiisii buu gadan waayo. Sanadku saddex kala fadhi buu ahaa sidaynu hore soo sheegnay, laba ka mid oo isku xiga ayay gudanba waayeen. Macnihii sanadka intii badnayd iyo fasaxyadoodii golihii waa isu imanba waaye. Markaa waa la kala diraya. Habraac iyabay yeelan doontaa, waynu arki doonaa, laakiin duruufaha lagu kala diri karo marka ay soo jeediyaan saddex meelood meel xubnaha golaha wakiilada laftooda oo yidhahdaan: "War innagaa mushkilad ku ah dadkii iyo dalkii, aynu kala tagno." Saddex meelood marka loo qaybiya laba ka mid ihina ogolaadaan. Golihii baa la soo dhigay, waa loo codeeyey, saddex meelood laba ogolaaday in la kala tago. Golihii go'aan gole lagu kala tegaya. Aqlabiyaddii golaha ayaa ogolaatay in la kala tago. Xaaladda ku xusan faqrada koowaad iyo labaad ee qodobkan waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuuriga.
Waa habraac aan idin sheegayey. Waxa weeyaan marka ama goluhu go'aan ku qaato ama uu fadhiisanba waayo, waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuurka, iyadoo xaaladda ku xusan qodobka farqada koowaad ay maxkamadda u soo gudbinayso madaxweynaha, xaaladda ku xusan faqradda labaadna golaha wakiilada. Xaaladda faqradda koowaad ku xusan, wuu fadhiisan waayo golihii, madaxweynaha maxaa la gudboon? Inuu yidhahdo golihii waa fadhiisan waayo, ha kala tagaan. Isagu markaa odhan maayo. Laba kala fadhi oo isku xiga ayuu fadhiisan waayey. Golihii wakiilada waa la doondoonay, waa la waayey, way isu imanba waayeen. Waa laba kal fadhi oo dhan oo isku xiga ayay fadhina fadhiisan waayeen. Duruuftaas had iyo jeer waxay ku timaadaa khilaafka, khilaaf bay ku timaadaa. Golihiioo jooga oo magaalada jooga ayaa waxa weeya khilaaf dartii suuro geli waaya inay isu yimaadaan. Badanaa ma dhacdo masiibo kale oo keenta inay isu iman waayaan, laakiin khilaaf siyaasadeed baa keena. Markaa madaxweynuhu wuxuu u gudbinaya maxkamadda dastuuriga, odhan war waa kaa nimankii way fadhiisan waayeen, ha la kala diro. Go'aanka waxaa ku dhawaaqaya maxkamadda dastuuriga. Go'aanka maxkamadda dastuuriga ay kula tegeen. Halkana golihii baa odhanaya inagu aan kala tagno, waxba waddankii weynuu qaban weyne. One third baa soo jeedinaya, saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa soo jeedinaysa, laba meeloodna way taageerayaan. Laba meelood marka laysu geeyo kuwii soo jeediyey iyo wixiiba, waxaa taageeraya saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood. Go'aankaa golaha wakiilada waxaa soo gudbinaya shirguddoonka labada golaha wakiilada ayaa u gudbinaya maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga go'aan ku soo saaraysa. Golaha wakiiladu wuxuu kaloo kala diri karaa madaxweynaha. Siduu kala diri karaa qodobkaas sii sharxaya. Marka uu madaxweynuhu sababaha uu ku dhisay kala diridooda ku ogolaado afti qaran oo ay qabanqaabisay maxkamadda dastuuriga, sababuu soo qorayaa. Wuxuu odhanayaa madaxweynuhu sababaha iyo sababaha iyo sababa waxaa loo baahan yahay golihii la kala diro, dadweynahaynu u bandhigaynaa. Maxkamadda dastuuriga qabanqaabinaysa. Maxaa la ilaalinayaa? In awoodda xukuumaddu madaxweynuhu ku xadgudbo golihii wakiilada uu meesha ka saaro. Saddexdii waaxood ayaa iskaashanaya. Madaxweynihii baa soo qoraya, dadweynihii baa afti qaran ku ogolaanaya. Hadduu diidana waynu arki doonaa. Markuu ku ogolaado, maxkamadda dastuuriga markaa ku dhawaaqaysa go'aankii aftida. Hadduu diidana waxaynu arki doonaa sida la yeelayo. Madaxweynuhu marka uu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ay ku soo saarto xaaladda ku xusan faqradda koowaad ama labaad ee qodobka, ama natiijada aftida madaxweynaha ee ku xusan faqradda ee qodobka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo kala dirada golaha wakiilada. Go'aanka maxkamaddu ku kala dirtay ee ay leedahay laba kal fadhi bay fadhiisan waayeen, madaxweynuhu markuu arko xeer madaxweynuhu ku faafinaya, xeer madaxweyne ayuu ku faafinaya. Faqradda labaad, markuu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ku ayiday go'aankii golaha wakiilada ay yidhahdeen aan kala tagno, waxaa lagu ansixinayaa uu ku ansixiyey maxkamadda dastuuriga madaxweynuhu xeer madaxweynuhu ku dhaqangelinaya odhanaya. Saasaa golihii ku kala tageen, isagoo isla markaana kabaahinaya taariikhda doorashada golaha cusub la qabanayo 60 maalmood gudahood. Warqadda uu leeyahay golahaasi waa kala tegey, xeerka ayuu ku baahinayaa muddada doorashada dambe la qabanayo waynaanayna 60 maalmood gudahood ka badan. Maalintaa uu ku dhawaaqay 60 maalmood waxaa la diidayaa in dalku gole wakiilo uu firaaqo noqdo, halkaas inuu soo galo firaaqo, xilkii golaha wakiilada inay faaruq noqoto oo ay madhnaato ayaa la diidayaa. Markaa wuxuu ka 60 maalmood gudahood, mar baaba dhici karta in 60-kaa maalmood gudahood doorashadu ku qabsan weydo. Haddii aftida qaranku taageeri weydo kala diridda, madaxweynihii waaba lagu diiday. Madaxweynihii dadkiiba afti loo qaaday, dadkii intii badneed waxay idhahdeen maya, la kala diri maayo golaha, maya, golaha la kala diri maayo. Waxaa loo codaynayaa haa waa la kala diraya iyo maya la kala diri maayo, labadaasaa lagu ridayaa. Waxaa badatay intay tiri maya lama kala dirayo. Iyo haddii doorashada 60-kaa maalmood qabsoomi weydo, marka xaaladda la kala dirayba waxaa sii haynaya golihii hore. Inta mar kastana 60 cisho ka badan firaaqo ma noqonayso.
Ma banaana kala diridda golaha wakiiladu sanadka u horeeya ee golaha iyo sanadka u dambeeya ee muddada xilka madaxweynaha. Arrintan aad bay muhiim u tahay. Sanadka ugu horeeya golaha hadduu yimi golihii, haddaa la soo doortay, hadduu fadhiisan waayo kala fadhiga oo khilaaf yimaado, in haddaa la doorto, sanadkana la doorto, sanadkii ugu horreeyey ilaa ay 12 bilood ka soo wareegto lama kala dirayo. Golihii waa cusub yahay, doorasho deg dega loo qaban kari maayo, mushkiladeeday noqonaysaa, waa la ilaalinaya. Sanadka ugu dambeeyey madaxweynahana maxaa loo yidhi? In labada xilba firaaqo noqdaan. Madaxweynaha xilkii waa ka dhammaaday, golihii wakiiladana waa la kala diray. Maxaa soo baxaya? Khalkhal siyaasadeed baa dalka kusoo bixi kara. Marka waxaa la ilaalinayaa in labada boosba bannaanaadaan. Sidaasaa loo yidhi sanadka ugu horeeya iyo sanadka ugu dambeeya midna lama kala diri karo. Sanadka ugu horeeya ee golaha wakiilada, golahaa sanadkiisa ugu horeeya iyo sanadka ugu dambeeya madaxweynaha, labadaa midna lama kala diri karo. Sidaasaa loo ilaaliyey in uu firaaqo noqdo.
Waa hagaag. Taa haddii aynu kusii darno aftida dadweynaha, ayadu sidee bay usoo gelaysaa?
Aftida dadweynaha, madaxweynaha ayaa markuu arko sababo in la kala diro golihii wakiilada dadka cod weydiinaya. Dabeetana sidii dastuurka loogu codeeyey 2001dii ayaa dadka haa iyo maya inta la qabanqaabiyo, waxaana kormeereysa oo qabanqaabinaysa aftidaa maxkamadda dastuuriga kormeereysa, waxaa qabanqaabinaysa cidda hay-adan technical awoodda u leh oo ah komishinka doorashooyinka ayaa aftidaha qabanqaabiya. Iyagaa markaa sanaadiiq u dhisaya, waraaqa soo daabacaya dadka. Waxa weyan waxaa loo odhanaya ma ogoshahay, waana laga wacyigelinaya, sababahana waa loo sheegaya. Ma ogoshahay in golahan wakiilada ay jooga la kala diro mise waa maya?
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahay.
Haatanna dhegaystayaal, aynu soo qaadana qodob kale oo ka mid a barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaa dhegaystayaal qodobkan aanu idinku haynaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo Maxamed Walaaleya oo ka tirsan wargeyska Dawan uu la yeeshay xildhibaan Gavin Williamson oo uu kaga hadlay doodii baarlamaanka waddanka Ingiriiska iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Waxaa soo koobaya Amiin Cabdiqani.
Xildhibaan Gavin Williamson ayaa sheegay inaan Somaliland maqaamkeedu aanu ku xidhnayn dowladda Muqdisho ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inay diidmo qayaxan ay ku yeelato madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay jiraan qodobo taariikhi ah oo taageeraya madax bannaanida Somaliland marka loo eego xaaladaha kale ee dunida ka dhacay. Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo wax laga weydiiyey xildhibaan Gavin Williamson oo uu la yeeshay suxufi Maxamuud Walaaleeye oo ka tirsan bahda wargeyska Dawan Media Group uu la yeeshay maalintii shalay ahayd ayaa uu ku sheegay inuu mustaqbalka dhow socdaal ku iman doono Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba su'aalihii la weydiiyey xildhibaankaasi iyo jawaabihii uu ka bixiyey ayaa aynu xubinteenna Xog Ogaal aynu ku soo qaadan doonaa. Su-aashii ugu horreysay ee xildhibaan Williamson la weydiiyey sida doodii aqoonsiga Somaliland ee baarlamaanka UK ay ku timid iyo taageeradii xildhibaanada kale ayaa waxa uu ku jawaabay: "Sharaf bay ahayd inaan soo booqdo Somaliland anigoo ah xogahayaha difaaca ee Ingiriiska. Waxay ahayd booqashadii ugu horreysay ee Somaliland, taasoo ahayd tii i dareensiisay qadiyadda gooni isutaagga. Qurbajoogta reer Somaliland ee tirada badan ee ku dhaqan dalkaasi UK awgood, xubno badan oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ayaa dad reer Somaliland ah ay ku nool yihiin deegaanadooda. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa inay mawduucani xildhibaanada xisbiyada kala duwani ay danaynayaan." Su-aal kale oo la weydiiyey xildhibaan Gavin Williamson ayaa waxay ahayd: kumanaan reer Somaliland ah ayaa ku nool UK iyo in badan oo ka mid a dadka Ingiriiska ah oo taageersan qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Kaalin noocee ah ayay ka qaadan karaan doodda aqoonsiga Somaliland ee la horgeynayo baarlamaanka Ingiriiska? Ayaa waxa uu ku jawaabay: Inkasta oo helitaanka aqoonsigu aanu ahayn mid fudud oo la mid ah dacwad la gudbiyo, haddana waxaan rajaynayaa in doodda aanu toddobaadkani qabanay ay tahay tallaabo loo qaaday dhinaca wacyigelinta qadiyadda, isla markaana keenaysaa in fiiro gaar ah loo yeesho qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar la weydiiyey tallaabooyinka qurbajoogta Somaliland ee UK qaadi karaan si ay arrintani uga hadlaan iyo talooyinkiisa jaaliyadda UK iyo dowladda Ingiriiska, ayaa waxa uu ku jawaabay Xildhibaan Williamson: "Haddii xubnaha qurbajoogga Somaliland ee ku nool UK ay rabaan inay arrintani soo bandhigaan, waxaan ku talin lahaa inay u qoraan xildhibaanada deegaanadooda ka tirsan ama deegaanadooda laga soo doorto, kaasoo iyaguna qaadi karaa magacyadooda. Waxa aan aaminsanahay in la gaadhay wakhtigii ay dowladda UK dib u eegi lahayd siyaasaddeeda ku wajahan Somaliland, islamarkaana ay aqoonsan lahayd xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta, una qiri lahayd in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhaqmayeen hannaan dimuqraadiyadeed muddo 30 sannadood ah." Sidoo kale su-aal la weydiiyey ayaa waxay iyaduna ahayd: kaalmada Ingiriiska ee Somaliland waxaa loo soo mariyaa Soomaaliya, ma jirtaa hannaan loo mari karo sidii taageerada Somaliland Ingiriisku toos u siiyo oo la weydiiyey, ayaa waxa uu ku jawaabay: "Qodobadii dooda lagu soo qaaday way ku jirtay sida Somaliland wakhtigani ugu liidato helitaanka deeqaha caalamiga ah. Waxay la tahay in arrintan laftigeedu ay tahay dood adag oo lagu raadinayo aqoonsiga. Waxaan aaminsanahay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxda ganacsiga caalamigu ay eegaan hababka taageerada Ingiriisku bixiyaa ay toos ugu gaadhi lahayd Somaliland." Su-aal kale oo la weydiiyey Xildhibaan Gavin Williamson ayaa waxay ahayd: markii Bangaladesh ay ka go'day Bakistan, dowladda UK kumay xidhin aqbalaadda Bakistan. Waa maxay sababta UK iyo caalamku ugu xidhayaan ogolaanshaha Soomaaliya aqoonsiga ay Somaliland xaqa u leedahay? Ayaa waxa uu ku jawaabay: "Runtii waxaan aaminsanahay inay jiraan qodobo taariikhi ah oo lagu aqoonsanayo madax bannaanida Somaliland marka loo eego xaaladaha kale ee dunida ka jira, sida isbahaysigii Senegaal iyo Gambiya oo aan dhaawacmin dabayaaqadii 1980-aadkii. Sida ay xildhibaano badani ay ku doodeen toddobaadkani, anigu ma qabo in Somaliland maqaamkeedu ku xidhan yahay Muqdisho ama in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diidmo qayaxan ku yeelan karto madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland." Su-aal kale ayaa waxay ahayd dareenkiisii taageeradii shirka golaha wasiirada iyo shacabka Hargeysa ee dooda baarlamaanka UK ka yeeshay ictiraafka Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay Xildhibaan Gavin Williamson sida tan: "Waxay ahayd wax aad u qurux badan in la arko heerka taageerada ay doodaasi ka heshay shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan Somaliland iyo guud ahaanba caalamkaba. Waxaa keliya oo ay dareensiisay in loo baahan yahay in si weyn loo ololeeyo oo la xoojiyo si arrintani loo gaadho." Gabagabadii waraysigani, Xildhibaan Gavin Williamson ayaa waxaa la weydiiyey: ma kuu qorshaysan tahay inaad Hargeysa soo booqato oo aad bas ku safarto sidaa doodii baarlamaankaba aad ku sheegtay? Waxa uu ku jawaabay xildhibaanku: "Waa sharaf weyn inaan mar kale soo booqdo Somaliland oo aan bas ku dhex raaco Hargeysa. Waxaana aad ugu rajo weynahay inaan fursaddaasi oo kale helo mustaqbalka dhow."
Haatanna aynu dhegaystayaal soo qaadano qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Guddoomiyaha degmada Buluxaar, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, oo u warramayay idaacadda Raadiyo Hargeysa, ayaa waxa uu markaasi fariin u diray guud ahaanba dadka dhulka ku leh degmada Buluxaar, gaar ahaana dhulka ku teedsan xeebta badda, isagoo ugu baaqay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan xaaladda degmada Buluxaar, waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Halkan imika maanta waxaan kaga faa'iidaysanayaa Raadiyo Hargeysa wargelin aan wargelinayo deegaanka muwaadiniinta deegaanka reer Bulaxaar ee ku leh dhulka deegaanka muwaadiniinta ee dibad iyo gudaba dhulka ku leh ee doonaya inay dhulka magaranaysa cashuurtaan. Cashuurtii lagama hayo, muddo badan bay cashuurtii la maqan yihiin. In ay horta dhulka muhiimadda waxay tahay inay iska soo bixiyaan cashuurta oy deg deg cashuurtii dowladda hoose ee ardiyadda ee dhulka ay keenaan. Waxa weyn degmadiina intii muhiimka ahayd nin waliba markuu uu kaabadaystay Ee uu qabsado, hadday bad tahay iyo hadday bannaan tahayba. Degmadiina waxay ka dhismi leedahay ama ay horumar ka gaadhi leedahay waxa weeyaan dhulkan ay dadkii wada haystaan ee aanay waxba ka qabsanayn. Waxaan farayaa inay si deg dega dadkan muwaadiniintii markay cashuurta iska soo bixiyaan ee cashuurtii ardiyadda dowladda hoose keenaan, si deg dega ay wax uga qabsadaan. Haddii ay si deg dega waxba uga qabsan laayihiin, cashuurtiina ay keeni waayaan, waxaan u sheegayaa muwaadiniintaas in dhulkaa ay kala wareegi doonto dowladda hoose, dowladdu la wareegayso oo ay siin doonto ciddii wax ka qabsanaysa. U xidhnaan maayo wajahadda iyo meesha istaraatiga degmadu. Degmadu waa dhismaysaa. Degmadu waxay u baahan tahay inay dhisanto. Uma baahna nin intuu iska xidho inuu iskaga tago ka maqnaado. Waxaana faylkaydi ku qoran, ugu qoran, fayl kasta ku qoran muddo sanad in wax kaga qabsado. Sanadkiina way dhaaftay. Iminkana waxaan leenahay si deg dega haddaan waxba uga qabsanayn in uu banneeyo oo dowladdu si sharciga kaga qaadi doonto ciddii wax ka qabsanaysana ay siin. Saasaan farayaa. Waxaana leeyahay muwaadin, iska soo bixi cashuurta lagugu leeyahay ay degmada kugu leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye Cabdiraxmaan, waxaa kalood ka warantaa wadanka dhinacan bari, gobolada bari waxaa laga soo sheegaya abaaro. Ka waran idinka deegaanka degmada Bulxaar iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada oo kale, xaaladooda ka waran hadda?
Walaaliin, waa runoo abaaruhu way jiraan. Horta Ilahay baa inaga soo joobinaya, Ilaahay baynu baryaynaa. Degmada Bulaxaar iyo waxa iyo deegaanka ku hareeraysanba way abaartu way jirtaa. Caws wuu leeyahay oo dee caws wuu cunaa xoolo, laakiin abaar weliba waxaa ugu biirtay abaartaa, waxaa ugu biirtay in geeli xanuunsaday oo cudur ku dhacay geelu, oo laba jeer ay kusoo noqotay wasaaradda caafimaadka ee xanaanada xooluhu ay u timid oo ay daweysay. Kabacdina iminkana aad uu si geel usii daadanayo oo aanu weliba baryahanba ka sugaynay wasaaradda inay timaado oo ay aanu wargelinay, iyadana aanu sheegnay. Abaartuna way jirtaa, xanuunkaasina wuu ku dhex jiraa oo geelu xanuunsanayo. Marka Ilahay bay naga soo jebin doonaa, Ilahay baynu baryaynaa. Ilaahay baa dee wax la weydiistaa, Ilaahay baa roobkiisa, hadduu Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo wax waliba way kala fududaanayaan. Walaaliin, way jiraa mashaariic aanu ka fulinay oo ay ka mid tahay biyaha oo degmada lasoo geliyey, oo ah biyahoo 20 kilomitir ka soo qaadnay riig ku yaala degmada Bulxaar leedahay oo aan magaalada keennay, oo biyo macaana, oo biyaha oo markii hore ahaa biyaha adag oy dadku aada uga cabanayeen aanu keennay wuu jiraa, oo ay nagala qayb qaatay gobolka Saaxil iyo dowladda hoose degmada Berbera iyo wasaaradda biyaha iyo hay'adda UNICEF, beebka inta kala bixisay, beebka bixisay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Mashaariicdaasina way jiraan. Tii kalluumaysiga oo iyaduna socota oo ay SOS bixisay laash weyn oo foolfa iyo laashash kale hore u keentay, iminkana ay kalluumaysatadii u baahan tahay uun ciddii kalluunka ay siin ka iibsan lahayd ee magaranaysa ay suuqgeyntii. Laakiin way shaqeeyaan, kalluunka way soo saaraan. Qolooyin fara badan oo iminka waxaa jira doonaya inay kalluunka hawshaa galaan ay ka iibsadaan suuqgeyntii. Iyagana waanu soo dhaweynaynaa, waanu sugaynaa. Hawshaasi aad bay mashaariicdaasi u socdaan, wax badan oo kalena waanu sugaynaa insha Allah.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafayaa heesta Mahiigaan, waa codka fanaanada Khadra Daahir Cige. Inta ka horaysana waa farsamadii Barwaaqo iyo anigoo Maxameda oo dhammaantaya dhegaystayaal idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Jacayl baan dhex muquurayaayo, miraalihiisi midigtaygu qadiyo, mawjad bay sidaate. Miraalihiisi midigtaygu qadiyo, mawjad bay sidaate. Naftukayo mootana iga maqano waaye, naftukayo mootana iga maqano waaye. Ma maqanahay, ma jooga,